Ku soo dhowaada farriin wacyigelineed oo ku saabsan ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah aadamaha, tacadiyadaas oo ay la kulmaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Wiilasha iyo gabdhuhuba waxay xaq u leeyihiin in waxbaristooda la siiyo ahmiyad isku mid ah.
Aabba waa kuwee ragga wanaagsane?
Ragga wanaagsane aabba waa kuwa aan ku tacadiyin haweenka, garanayana xuquuqdooda. Ha u gargaarin, garabna ha siinin nin ku gafay cuddoon hooyada, gabadhaad dhashay iyo ubadkeenna.
Cagajuglayn, cadaadis iyo ciil joogto ah guri kuma dhismo ee ha dhibin lamaanahaaga, kuna wada noolaada farxad iyo raynrayn, tusaale u noqda ubadkiinna. Xaalsiin iyo xeer jajab waxay dhabarjab ku tahay xuquuqda haweenka, xeer dhaqameedna xal u noqon maayo xadgudubyada ka dhanka ah haweenka.
Jooji, jooji dhibaatada iyo qalalaasaha ka dhanka ah qoyska.
Bulshay, farriintaydu waa inaynu u midowno dhib kasta iyo shaqaaqo kasta oo ka dhan ah aadamaha iyo qoysaskeenna, si aynu u hello qoysas iyo qaran ku dhisan farxad iyo badhaadhe. Bulshooy, ogaada, tacaddi kasta oo loo geysta ruux haweena waxay ka dhigan tahay adigoo ku tacadiyey hooyada, walaasha ama xaaskaaga, dhibtooduna waa dhibtaada.
Qaladka uu geystay shakhsiga kufsadahahi waa qurbax iyo qoysjab, ee marna qaloocaasi qabiil ha ku taageerin.
Ha dhayalsan dembiyada haweenka iyo carruurta laga galo. Dalku sharci ayuu leeyahay, waxaana qasab ah in dembiile kaste lala tiigsado sharciga lana mariyo dembiilaha ciqaabtiisa.
Ka digtoonow gudniinka gabdhaha ee aan sal iyo raadtoona ku lahayn diinta, waxa uu keeni karaa dhimasho iyo dhiigbax.
Farriintan wacyigelinta ah waxaa iska kaashaday hay-adda Care International iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland.